Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo kale oo culus oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshaha cusub ee dowladdu ay qaadayso, cabsi dagaal, wararkii ugu dambeeyey iyo go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mar kale qorshe cusub oo dagaal oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ama tegay deegaano dhaca gobolka Gedo, qeybna ka ahaa xubnihii waday ololihii dagaal iyo qorshihii dowladda ay ka waday gobolka Gedo, ayaa ku dhawaaqay mar kale go-aan kale oo culus, isagoo sheegay in si deg dega dowladda Soomaaliya ay ula dagaalamayso cid walba oo taageersan ama ku fikir ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku eedeysay, isagoo sidoo kale uu hadlayay wasiirka amniga gudaha oo afka dowladda ku hadlayay, in Axmed Madoobe uu ciidamadii Jubbaland dhex marsiiyey deegaan 300 oo kilomitr u jiray goobtii ay kula dagaalameen ciidamadii dowladda markii la geeyey Raaskamboni, in deegaano ay markaasi argagixisada Al-Shabaab ku sugnaayeen in ciidamadii maamulka Jubbaland uu dhex marsiiyey. Eed ah ayuu u jeediyey, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay tallaabadaasi ahayd in ciidamadu ay isaga baxaan magaaladaasi, balse hadda waxa uu ku celiyey in ay ciidanka dowladdu diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cid walba oo ku fikir ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda dhexe is hayeen. Hadaladii uu ka dhawaajiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag waxa uu ahaa ama waxay ahaayeen kuwo si gaara u taabanaya hogaamiyaha maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in gobolka Gedo guud ahaan laga tirtirayo cid kasta oo ku fikir ah ama taabacsan Axmed Madoobe, isagoo soo hadal qaaday dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere, isagoo sheegay in ha fikir ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa ee maamulka labada dhinac kala taabacsanaa ay isdiidanaayeen, taasina ay keentay in lala dagaalamo xubnihii taabacsanaa Axmed Madoobe, meeshana laga saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo qorshe cusub oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ayaana ah kuwa issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qorshaha dowladda ayaana si gaara waxa uu ahaa mid ay meesha uga saarayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda dhexe ay si gaara isku hayeen. Dowladda ayaa sheegtay in ay si isku mida ula dagaalayso ama ula dagaalamayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland cid kastoo taageersan iyo sidoo kale cadowga deegaanada maamulkaasi ku habsaday ee haysta ee argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah ayuuna wasiirka amniga gudaha arrintaasi u dul istaagay, isagoo sheegay in amniga deegaanadaasi ay ka howlgalayaan ama ay ka shaqeynayaan ayna sugayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka kale ee ka tirsan dowladda ay isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan gobolka Gedo. Si gaarana iyagu ay u xil saaran yihiin arrimaha ammaanka ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay ka wado gobolka Gedo ayaana ah kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay, iyadoo si gaara ay ciidanku u dul istaagayeen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka ahayd sugidda ammaanka deegaanadaasi iyo inay gacanta ku dhigaan goobaha sida gaarka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamada taabacsan iyo maamulka taabacsanba ay ku sugnaayeen. Waxaana ugu dambeysay Baar Dheere oo dagaal ka dhacay meesha looga saaray oo magaaladaasi looga eriyay xubnihii kasoo horjeeda dowladda ee halkaasi joogay, garabka Axmed Madoobena ahaa. Duleedka magaalada Baar Dheere ayayna ku sugan yihiin, iyadoo xilli kasta xiisad dagaal halkaasi ay ka dhici karto ama shaqaaqadu ay markasta soo laaban karto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay weli ku adkeysanaysaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay dagaal uga saarto deegaanada uu ka maamulo deegaanada maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah magaalooyinka uu kaga sugan yahay Jubbada Hoose iyo deegaanada ama magaalooyinka kale ee maamulkiisu ay ka shaqeeyaan ee gobolka Gedo. Gedo inteeda badan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay muddooyinkii lasoo dhaafo wadeen qorshayaal.
Dowladda dhexe ay go-aanadeeda uga fulinayaan. Waxaa sida aan inla wadaagnayba saakay warbixinteenii hore in dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ciidamo lagu geenayo gobolka Gedo, halkaasi oo si gaara ciidamadaasi ay noqonayaan kuwa uga howlgalaya deegaanada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, oo dowladdu ay u qorsheysay inay ka qabato doorasho qof iyo coda oo si weyn hadda uu u diidan yahay hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladdu dhankeedu ay ku tilmaamtay in uusan ahayn hogaamiye sharci ku jooga, sharci darana uu ku joogo deegaanada maamulkaasi. Dowladduna weli ay ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan in meesha laga saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weliba si deg dega dowladdu ay ugu celinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay xanibaadyo iyo culeysaad saaran hogaamiyaha maamulkaasi inay ahaayeen kuwa halkooda ah. Jubbaland waxay wajahaysaa culeysyo isbiirsaday oo dhowr dhinac ah, caqabado ay la kulmayaan maamul ahaan iyo culeysaad dowladda dhexe ay ku hayso oo si gaar ah arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale xanibaadyadii la saaray ay qeybta ugu weyn weliba yihiin, ayaa ah kuwa ugu badan ee xilligan ama culeysaadka ugu badan ee xilligan ay wajahayaan hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo waa meesha hadda laisku hayo oo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Senator Fartaag uu ku celceliyey in ciidamada dowladda ay amnigooda sugayaan, ku sugan yihiin, qorshaha dowladda oo keliyana ay ka soconayaan. Waxa uu si gaara u dul istaagay arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in hogaamiyaha maamulkaasi uu qaadacay qorshihii dowladda ee ku aadanayd doorasho qof iyo coda dalka in loo hogaamiyo ama ay ka dhacdo, dowladdana uu taageero, balse taa beddelkeeda doorasho dadban uu qabsaday, Kismaayona ka dhacday doorashadaasi oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo baxay, waana midda ay diidanayd dowladda dhexe oo ilaa iyo hadda isku hayaan, isagoo sheegay in amaradii dowladda dhexe uu ka dhaga furaystay, uu diiday la dagaalankii argagixisada Al-Shabaab, taa beddelkeedana uu qaatay go-aan ah inuu la dagaalamo ciidamada dowladda, dowladduna ay garwaaqsatay in Raas Kambooni ciidankeedu ay kala baxdo kadib markii meel u jirta in ka badan 200 oo kilomitr ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen oo magaaladii ciidanka dowladda ay joogeen u jirta ay kaga soo gudbeen ciidamadaasi oo ahaa kuwa dhulka soo maray, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Eedda ugu culus ee loo jeeday hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana ah in deegaano ay haystaan argagixisada Al-Shabaab ay soo mareen ciidamadii amniga ee maamulka Jubbaland ee la dagaalamay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhana hoos tagta, iyada oo si gaar ah magaaladaasi ay ugu dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ugu dambeynse halkaasay u hareen ciidamadii Jubbaland ee markii hore magaaladaasi ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.